Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, maanta waa maalintii Carafo la taagnaa. Waa maalin fadli badan. Ilaahayga Raxmaanka samaa adduunyaa uu soo dego. Waa maalmaha laga xoreeyo adoomadiisa Ilaahay naartiisa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa laga xoreeyo naarta. Waa maalin aada u fadli badan. Adoo Carafo sooman haddana, maasha Allah, istikfaarta badi. Gurigaaga meel inta ka fadhiisatay kitaabka Alle qabso iyo tusbaxaaga ama farahaaga ku istikfaaro. Haddana waxaa sameysaa, ma aha maalin oo la isku diyaariyo ina xalwad la sameeyo, buskud, maya. Meel salligaaga dhigo, mar tuko, mar Qur-aanka Ilaahay akhriso, mar istikfaaro, mar duceyso. Ducada iyo adkaarta iyo tahliisha iyo maxaa la dhaha, Allahu akbarta iyo badi. Ilaahay wax loogu dhawaado. Maantoo kale waxaa jirta istikfaarta, inaa Ilaahay baridid, Qur-aankiisa aqridid, aada wax walba oo wanaaga aad sameysid. Maalintan hadday kusoo martay, waa maalin cumrigaaga ka tagtay. Dib dambe inay kuusoo mareyso Ilaaha og. Marka fursad aada u weyn oo dahaba ayaa haysanaa. Walaalahayga, Islaamka u duceeya, idinka duceysta. Maalintaas fadliga badan, kuwii Ilaahay uu cadaabta ka xoreeyo, camalkooda wanaagsan la aqbalo, Ilaahayga Raxmaanka hanaga dhigo. Aan inta aan awoodno aan dadaalno. Runtii fursad ayaa Ilaahayna siiyey Raxmaanka, oo anagoo nabad qabna ayuu Carafana soo gaarsiiyey. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa camalkooda wanaagsan la aqbalo. Walaashayda qacaaliga, jikada ha gelin.